Haddana qulubta reer Jabuuti waxaa ku jirta kelmad quraata: kifaaya, ça suffit, c'est trop. Waan daalnay 48 sannadood, waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shaksi quraataa nalle. War Ilaahay baa nalle, ma shaksi quraataa nalle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ila hadlaya waa Zakariya Ciltar. Waxaan ila hadlaya, waxaan iskugu soo baxno oon joognaa halkaa iyo Gargaar, à côté de PK13. Waxaan iskugu soo baxno oon iskugu imanay inteeda meesha joogta pour dire non à maaragtay tripatouillage électionga, constitutionka kolba la taataabanayo ee sidii la doono laga yeelayo, shaadh uu leeyahay laga dhigtay ayaan diiday. Waxaan leenahay dastuurku waa naga dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Sidaa uu yahay lagu daayo, qu'on respecte les règles du jeu. Marka haddii maaragtay dalka aan la wada lahayna naloo sheego, dalka haddii la wada leeyahayna si wax la wada leeyahay loo socdo. Sidan maaragtay layska yeelanayo wax aqalgalaya maaha, waxaan yeelanana maaha. On s'oppose à tout maaragtay tripatouillage et maaragtay jeunesse kala doondoonayo ee la leeyahay la jeunesse est d'accord, la jeunesse est mobilisée la leeyahayna. Waxaan doonaynaa in jeunesse kalena la tuso, parce que nous on la voit pas. Afarta qof ee dabada lagu wato, elle ne représente pas la jeunesse djiboutienne. La jeunesse djiboutienne, elle s'oppose à maaragtay cette modification de la constitution qui est sur le point de se réaliser ay ku tala jiraan haddii la yidhahdo maaragtay wadkaan naftu aan hayno berito ay ku tala jiraan. Marka on s'oppose clairement et on dit non à maaragtay arrinkaa ay falkaa ay ku kaceen raggan meesha joogay maaragtay itaalka sheeganaya maanta. Itaal waxaa le waa Ilaahay wey, Ilaahay yaa itaal leh. Wada bini'aadan baan nahay. Waxa weeye dastuurkuna waa naga dhexeeya, dalkuna waa naga dhexeeya. Donc respectons les règles du jeu. Waan ka baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peut-être maanta waxay is oranaysiin dee waa afar qof oo c'est une action insignifiante quoi. Laakiin mid baa hubaala, mid baa hubaala, même si tous les Djiboutiens ne sont pas là parmi nous, inkastay reer Jabuuti oo dhan maanta na garab joogin, haddana qulubta reer Jabuuti waxaa ku jirta kelmad quraata: kifaaya, ça suffit, c'est trop. Waan daalnay 48 sannadood, waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shaksi quraataa nalle. War Ilaahay baa nalle, ma shaksi quraataa nalle. Shaksi quraatana ma le. Kelmadda anigu maanta ku hadlayo, dhallinyartaa maqan qalbigoogu way ku jirtaa, kaa jeelka ku jira qalbigiisa way ku jirtaa, ka Calisbiix jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Carta jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Dikhil, Tajooro, Obock jooga qalbigiisa way ku jirtaa, hooyadaa dariiqa la fadhida baagiyaha qalbigeega way ku jirtaa, aabbaha maskiidka jooga qalbigiisa way ku jirtaa, cirooliya caananuug qalbigooga way ku jirtaa. Ininkuna waa og tihiin. Peut-être maanta laba qof baan nahay, peut-être maanta afar qof baan nahay, peut-être maanta shan qof baan nahay, laakiin maalin baa iman doonto shacabkao dhan wala hadli doono. Waar constitutiongu wax shaksi loo bedelo maaha, waa wax shacab iyo dal leeyahay. Nigama dhaadhicsano, waa laba mid arrintu. Aqli nigama maqnay, amba waa aqliyaysanaysiin, amba wakhtigaa niya aqliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Anigoo maanta dhalinyartii magacooga ku hadlaya, waxaa wax RPP-du waxay naga baratay in dhalinyarta magacooga la jeunesse isticmaasho. Dhalinyarta intan oo dhan ugu duuran ee na wala dhegaysanaysa, kollay 404 qofaana siduu Shaham sheegay, laakiin RPP-du waxay baratay kelmadda maaragtay magaca jeunesse inay wax ku cunto. Annagu halkan waxaan ka leenahay jeunesse in badan baa mandat-yada ku gasheen, waa logo bay nii noqotay, entreprisekiina logogiina noqotay. Laakiin annagu dhalinyarta haddaan nahay warka uma hayno, waana ka hurudnaa. Dhalinyartinu tiifta u eegyihiin waa la arkayaa iyo qaabka ay yihiin. Marka anagu waxaa leenahay in maadarayaal constitutionka la bedelayo, haddaan dhalinyartiinahay wax dan nugu jirto ma haysano. Mandat kastana maad aragtay waxaa la rabaa dhalinyarta wuxuu qabanaynaa. Mandatgii lixaad buu rabaa inuu haddana idhahdo isla dhalinyartii. Dee waxaan leeyahay rituelkiina wax ka bedila, entrepriseka logoga jeunesse aad uga dhigteena dib magaceena. De haddaan waxnu ku heleen inaad iska dega waktigaagan Ismaaciiloo aabba waad cuntay. Anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha, waa wax dalka hore u dhexeeya, waa héritage du pays, c'est l'héritage, c'est le patrimoine du pays. Donc avec un peu de respect, essayez maaragtay iskaga daadeg oo waqtigii aad prolongeysanaysid naga daa. Kelmadda jeunesse aad mandat kasta ku cunaysidna noo dhig, annagaa jeunesse oo ku dhibaataysan oo 25 jir maanta ku gaarina. Wassalaamu calaykum. Intaan.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.